Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku wareejisay howlihii danta guud dana gaar ah ama hay'ado gaar ah. Haddii aan mid idinkaga sheego, dekedda iyo eelboorka waxaa lagu wareejiyey Turkiga. Isbitaalka weyn oo Digfeer ay xukumaan Turkiga waa cisbitaal weyn kana dhexey jira ummadda Soomaaliyeed. Hadda laakiin Turkiga ayaa dib u dhis ku sameeyey. Waxaa su'aal ah, shacabka Soomaaliyeed kuwa ugu liita ma lagu daaweeyaa cisbitaalkaas? Dad danyara lagu daaweeye iska daaye, markaa dad ku jira aad booqanaysid waa inaad dhiibtaa iridda $1 oo lacaga aad ku gashaa. Waa la yaabe, carwo xayawaanka lagu booqdo miyaa? See u socotaa dheeshu? Goob dalxiis miyaa meeshu? Hal lacag markii layga qaadayo mase waxaan u socdaa dad bukaana? Kii booqanaya haddii $1 laga qaado, kan gudaha ku jiro meeqaa laga qaadi doonaa? Waa su'aal. Waxaan u malaynayaa meeshaas dadka lagu daaweeyo inay yihiin dadka ugu qanisan ama maalqabeenka ugu ah Soomaaliya. Nala fiirsada bal dadkii meesha tegey oo halka dollar laga qaatay wixii ay ku soo arkeen, mal goob dalxiis inay tahay, inay u socdeen maxaa la dhahaayey bukaan. Bal fiiriya.
Hadda isbitaalka Digfeer aan ka soo qaado. Isbitaalka guud ee Digfeer waa isbitaal, waa dan guud. Haddana waxaad arkaysaa markaad gelaysid waxaad bixinaysaa $1. Iska dhaaf wax kale lagu qabta, booqasho qof xanuunsanaa u tegaysaa, $1 aa bixinay.
Haye, maxaa leedahay marka dowladda soo jeedinaysa?
Marka dowladda waxaan ujeedinaa waxyaabahaas inay wax ka qabato, aysan mashquul ku noqon waxyaabo kale.
Dhinaca kalena waa cisbitaal kale oo dowladda Cimaaraadka ay ka samaysay cisbitaal weyn, laakiin iyadana waxay ku xun tahay cisbitaalkaas markaad tegaysid waa inaad saxiix dowladeed aa wadato ama nin mas'uula oo adig kula socdo. Waa la yaab, dadka masaakiinta ama dacuufiinta ah imisaa madaxtooyada saxiix ka heli karta? Waa su'aal. Mase waxaan dhihi karnaa dad garabkooda jooga ayaa jiro oo ka tirsan meeshaas. Labadaas cisbitaal waxa ay noqdeen saameynta ugu ballaaran oo lala yaaban yahay magaalada Muqdisho. Goob walboo danta guud aheyd oo la dhiso waxaa fiican in lagu wareejiyo shacabka Soomaaliyeed, welibana lagu daweeyo dadka masaakiinta oon waxba aanay haysan oo danta yar, welibana si lacag la'aan ah. Taasaa nala quman. Midaas ayaa la ogaan karaa dowladda horumarkeeda iyo wax allaala waxay qabatay. Laakiin sar cusub oo meel laga dhisay in lacag laysaga qaato maaha. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.